Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, beretankii diinka iyo bakaylaha. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa jiri jiray diin iyo bakayle. Waxay ahaayeen saaxiibo wanaagsan oo isla daaqa. Diinku waxa uu ahaa mid caqli badan, laakiin aad u gaabiya oo aan dheerayn. Bakayluhuna waxa uu ahaa mid aad iyo aad u dheereeya xagga socodka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa diinkii yidhi, "Bakaylow, maad ila beretami?" Bakaylihii ayaa aad u qoslay oo yidhi, "Maano bakayle ah oo aad u dheereeya ayaa diinow i leedahay ila beratan?" Diinkii ayaa yidhi, "Haa, ee inoo gee cid ina tartansiisa oo ina dhexdhexaadisa." Waxay iskula tageen dacawo ka ag dhoweyd meeshay ku noolaayeen si ay u dhexdhexaadiso, garsoorena uga noqoto tartanka. Dacawadii ayaa meel u calaamadisay, kadibna tidhi, "Kow, laba, saddex, yaaca." Markiiba bakaylihii si dhaqso ah ayaa u buuday oo cararay. Dabadeedna markuu xoogaa cararay ayuu xaggiisa dambe soo eegay, mise diinkiiba ma soo muuqdo. Kadibna intuu qosol ku dhuftay ayaa yidhi, "Anigu geedkan ayaan sii seexanayaaye inta aad diinow soo gurguuranaysid." Diinkii orodkiisii ayaa uu iska sii watay. Diinkii waxau gaadhay meeshii calaamaddu u taalay. Bakaylihii ayaa hurdadii ka soo kacay, waxaana uu eegay xagga dambe, mise diinkiiba ma soo muuqdo. Kadibna waxau bilaabay inuu ordo, laakiin nasiib darro waxau ordaba waxa uu diinkii ugu tegay goobtii ay ku ballansanaayeen. Sidaas ayaanu diinkii ku guulaystay oo uu kaga badiyey bakaylihii orodka badnaa. Horaa loo yidhi, "Ninkii seexdaa siciidibi dhalay." Bakayluhu haddii aanu seexan lahayn, diinku kama uu badiyan orodka. Sheekadeenna labaadna waxay ku saabsan tahay, carruurey, wadajir ayaa guul ah. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa laba nin safar u wada baxeen. Labada nin mid ka mid ah waa uu indhola'aa, ka kalena curyaan ayaa uu ahaa. Waxay yimaadeen waddo uu dhagax ku go'an yahay. Waddo uu dhagax ku go'an yahay ama uu ku xidhan yahay. Labada ninba dhib ayaa haystay. Indhooluhu ma arki karaynin meesha uu dhagaxu yaallo. Curyaankana waxa ku adkaa sidii uu uga gudbi lahaa dhagaxaas waddada dhex yaala. "Sidani waa talo xumo," indhoolihii baa yidhi. "Anigu ma arki karo meesha dhagaxa leh, adiguna kama gudbi kartid." "Haa, waa arrin sax ah, anna kama gudbi karo, adna ma arki kartid meeshuu dhagaxu yaallo," curyaankii baa yidhi. "Laakiin waxaa laga yaabaa haddii aynu fikirno inaynu heli karno talo aynu kaga gudbi karno dhibtanina hortaalla. Haddii aynu adeegsanno lugahayga iyo indhahaaga, waa aynu ka gudbi karnaa dhibaatadanina hortaalla ee ina haysata." Indhoolihii baa ku raacay raygii curyaanka, waxaana uu yidhi, "Anigu waan indhola'ahay, haddana aad baan u xoog weynahay. Soo fuul dhabarkayga, waan ku xambaarayaaye. Laakiin adna waa inaad si taxadar leh ii toosisaa, haddii kale labadeennuba waynu isla dhacaynaa oo dhaawac baynu wada noqonaynaa." Curyaankii baa fuulay dhabarkii indhoolaha, isaga oo si taxadar leh ugu dadaalaya inuu tilmaamo indhoolihii. Sidii ay u socdeen ayaa waxay yimaadeen oo ay soo gaadheen god hoos u qodan ilaa 20 mitir. Waxa uu awood Alle u siiyey iyaga oo iskaashanaya inay ka gudbaan oo ay ka baxaan godka iyagoo nabad qaba. Laakiin labadii ninba waxay isxasuusiyeen maahmaahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay, "Qof budo haysta iyo mid biyo haysta isu baahna." Kadib markii ay xalliyeen dhibaatadii haysatay labadii nin, labadii ninba waxay noqdeen saaxiib, waxaanay u mahadnaqeen Ilaahay oo u fududeeyey arrinta culus ee soo food saartay inay iyagoo iskaashanaya si wadajir ah uga baxaan. Waxaad ogaan kartaa waxtarka ay leeyihiin wax kasta oo aad haysatid marka aad weydid. Si la mid ah sidaas, faa'iidada qorraxda waxaa la ogaadaa marka ay cadceedu dhacdo. Had iyo jeer waa in dhib iyo dheefba Alle loogu mahadnaqaa, isaga ayaana mudan mahad oo dhan oo u sugnaatay.